Qurba joogtu inaanay lacag ku bixin in waddanka la dumiyo dee oo dhibaato loo geysto, waajibkaas idinku idin saaran yahay. Lacagta ugu badan ee dhibaatada gudaha taalla ku dhacdaana waa lacag dibadda ka timid.
Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed iyo wacyigelin lagaga hadlayay doorashada baarlamaanka dalka Netherland oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay dalka Holland, waxaana ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay oo lagu soo casuumay Maxamed Cabdisheekh Ilig, guddoomiyaha telefishinka MMTV, oo halkaasi su'aalo lagu weydiiyey.
Su-aasha waxa weeyaan, sidee ayay qurba joogtu uga qayb qaadan kartaa xoojinta wada shaqaynta dalkeeni Somaliland?
Waad mahadsantahay, Ugbaad. Qurba joog markaad tihiin, dhaqaalihii qayb baad ka tihiin, baahiyihii qoysaskana qayb weyn baad ka tihiin, culayskii waddanka ku dhacayay inaad ka dulqaadaanna qayb weyn baad ka tihiin. Maadaama aad ka tihiin dhinacii wanaagsanaa ee aad wadeen ee laga yaabay in qoysas badan lagu soo koriyey, waxaa iminka idinkala wareegay dad badan carruurtoodii, oo haddii hooyadii lacag loo soo dirayey 20 sannadood ka hor, dee maanta anaa shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inaanay hooyadii u baahnayn lacagtii walaalkii u soo dirayey ama lacagtii adeerkii u soo dirayey ama lacagtii qoyskaygu u soo dirayey ama wixii lagu caawinayo uma baahna maanta. Qoysas badan oo saa aad u koriseen baa jira oo carruurtii markay wax barteen meesha ka baxay. Waay, haddaba tii aad samayn jirteen iyo wanaaggii aad samayn jirteen, culays kalaa iminka waddanka kusoo kordhay oo ah, waayo su-aashaan ka dibaaqaya waxa weeyaan, qurba joogtu sidee waddankii uga qayb qaadan kartaa wada shaqayntooda? Waddankii dee uma baahno colaad, umana baahno dumin. Qurba joogtu inaanay lacag ku bixin in waddanka la dumiyo dee oo dhibaato loo geysto, waajibkaas idinku idin saaran yahay. Lacagta ugu badan ee dhibaatada gudaha taalla ku dhacdaana waa lacag dibadda ka timid, waayo lacag gudaha ka timid ma maqli kartaan, mana arki kartaan. Qof gudaha jooga oo qof $100 siinaya inuu wax ku soo sameeya boqol boqol way adag tahay. Marka idinku lacagta aad bixinaysaan, marka laydiin soo qayla dhaan tago ama idinku laftiinu, dee dadka laftiidu waa bini aadam oo dad sharwadayaali bannaanka way joogi karaan, ay doonaan inay wax abaabulaan, dee ha ka qayb gelina oo dhaqaalaha aad diraysaan taa ka daaya oo burburka taa ka daaya waddanka. Wuu fiican yahi, waayo iminka tusaale ahaan, dee xaqiiq bayn ka wada hadlaynaa. Adigu carruur baad ku korsataa Holland ama Ingiriiska ama Norway ama carruur baad ku korsataa. Inankaagu ammaan buu haystaa, iskuulna wuu haystaa, kaadh caafimaadna wuu haystaa, kaadhkii tareenkana wuu haystaa, jaamacad bilaashana wuu haystaa, dhaqaalana wuu samaynaya. Aduna intaasaad haysataa, gurina waad haysataa, sharcina waad haysataa, adduunkana waad maraysaa. Waay aad ugu bixinaysaa? Aniga ilmahayga yar ah markuu ku korayay magaaladaydii adeeggaasoo dhan ma haysto. Intaasoo adeeg baanu haysan. Caafimaadkiisii waa lacag, waa inaan shaqeeyon daalo. Waxbarashadiisii waa lacag, hadduu waxbarasho fiican doonaya waa inaan shaqeeyon daalo. Adeeg bulsho dowlada bixiso saxana ma haysto. Marka adiguna ilmahaagii ha noolaado, nolol fiicana ku noolaado, anigiina magaaladii markaan joogo, wadankii carruurtii aan korinayay, noloshii aan korinayay lacag ku bixi inay dhibaato dhacdo, dee isma qabanayso, waa cadaalad darra de. Marka waa cadaalad darre qabaliyo gudihii imanaysa marka oo aad inaad isku reer hebel tihiin qof aad lacag ku dirayso ama u bomboonayso ama gaadhi ugu iibinayso, laakiin de waxay duminaysaa. Tusaale ahaan dhowr carruur aan leeyahay anugu, dee ma la qaxa markaa markaad doonto inaad qabiil arrintiisii aad ku ololayso, marka aduguna aad halkan nabad ku joogto, haddii dhibaatadayda adigaan kuu soo rara ka war halkan, dee waad yaacaysaa. Marka wixii aanu ka nimid dee waddankiinaan ka samayna, anigu waa iga dee dardaaran ila wixii waad ka timaadeenoo qofka halkan yimid laba shay unbuu yimid: inuu nolol wanaagsan ku noolaado iyo inuu wax wanaagsan qabsado. Marka tiina wanaagsan ta xun dee aan ku dubnayna. Markaan waxaan leeyahay waxaad kaga qayb qaadan kartaan shan shay oo muhiima. Caafimaadka dhibaata ka jirta, dawooyin fiican baad diri kartaa.
Qalab fiican baad diri kartaan, cisbitaallada dowladdaad siin kartaan, gobolladaad siin kartaan. Aad iyo aad baa baahi loogu qabaa waxbarashada, laybareeriyada, buugaagta, waxyaabahaasi oo dhanna aad baa loogu qabaa baahi. Arrinta saddexaad ee la xidhiidha waxa weeyaan inaad dadkiina aqoonta la waddanka u soo dirtaan oo ay ku tabarucaan aqoontiina oo aad waddanka keentaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankaasi kasoo qaybgalay.
Dadkeena inaynu u sheegno jaaliyaddu maxay qabataa. Dad badan baa u haysta jaaliyaddu inay tahay representative ama mas-uul ama wakiil Somaliland ka tahay. Jaaliyaddu ina ay tahay adeege bulshada halkan degan reer Somaliland gaar ahaan ay u adeegayso oo waxay u baahan yihiin u qabanaysa tahay ina u sheegtaan oo loo sheego gedigan baan wada sheegno ayaa ina laga maarmaana.
Su-aashii ahayd maxaanu waddankan ugu habboon haddanu nahay jaaliyadda Somaliland, waxaan oran lahaa laba mid: midnimo. Dadku waxa lagu aqbalkeen iyo talakeen. Horta waan igu mahadnaqayaa maanta inaad soo qalqaabiseen, howlo badan oo idin yaalaan.
Fadxiye Cabdi iminka Amsterdam bay ka tahay xildhibaanad, laakiinse chance weyn bay ku leedahay inay soo gasho baarlamanka Holland, waana histories weli kamay dhicin haddii ay soo gasho.
Cilmigii iyo wixii halkan aan ku baranay caruurteeni way rabaan inay halkaa geeyaan, joogu fiican yahay, laakiin chance ma jiro.
Waana markii ugu horreysay haweeney Soomaaliya ay iska soo sharaxdo doorashada baarlamaanka dalka Holland, iyadoona maalmo yar uun ka harsan yihiin doorashada baarlamaanka dalka Netherland ayaa waxa ay u diyaargaroobayaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka Holland sidii codadkooda ay uga dhiiban lahaayeen doorashada baarlamaanka dalka Netherland.
Waayaala Mudakar, MMTV, Holland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.